Magaalada Kismaayona, xarunta Jubbaland, waxaa maanta iskuullada looga fadhiistay imtixaanka sana dugsiyeedka sanadka 2015-16. Waa kan wariyaheena halkaasi nooga soo warrama, Maxamed Sahal Gacma Dheere, oo warkan Kismaayo nooga soo diray.
Waxaa maanta si rasmi oo qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, guud ahaanba deegaanada Jubbooyinka, imtixaanka teeramka koobaad sanad dugsiyeedka 2015 ilaa 2016. Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee Jubbaland, mudane Macalin Maxamed Ibraahim, ayaa booqasho ku kala bixiyey iskuulaadka kala duwan oo uu ka socday imtixaanka sanad dugsiyeedka. Intaa kadib ayaa xarunta wasaaradda arrimaha bulshada ee Jubbaland waxaa ka dhacay kulan ballaadhan, taasoo ay si wada jira oola hadleen saxaafadda mas-uuliyiinta waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta uga mahadceliyey boqoshooyinkii kala duwanaa uu kusoo bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee Jubbaland iskuulaadka, Cabdiqaadir Maxamed Xibkam, gudoomiyaha jaamacadda Kismaayo.
Aan waxba la baranin, laakiin maanta alxamdulilah waxaa weeyaan iskuulladii oo shaqaynaya, jaamacadihii oo shaqaynaya, waxbarashadii oo maxaa kula la agaasimayo, maxaa kula wasiiradii oo soo booqanaya, maxaa kula imtixaankii furaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa marxalad.
Sidoo kale waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiya iyo sharaxaad dheeri ah imtixaanka sanadkan ardayda u fadhiisatay iyo sida uu u qabsoomay gudoomiyaha dalladda waxbarashada ee Jane.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inuu noo bilowdo imtixaankii teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2015 2016. Imtixaanku wuxuu bilowday maanta oo ay taariikhdu tahay 12, 2 saac markay saacaddu ahayd ayuu dugsiyada Jubbooyinka oo dhan ka bilowday. Imtixaanka waxaa gelaya maanta u fadhiisanaya 229 iskuul ayaa u fadhiisanaya imtixaanka. 229 iskuul ayaa imtixaanka u fadhiisanaya. Ardayda gelaysa marka la qiimeeyo ama aan soo tiro koobnay waxay tahay 52,525 arday ayaa imtixaanka maanta u fadhiisanaysa oo diyaar oo haddaba u fadhida. Ardaydaas waxaa wiilal ah 39,134 arday ayaa wiilal ah, gabdhuhuna waa 13,391 arday.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee Jubbaland, mudane Macalin Maxamed Ibraahim, ayaa tibaaxay in tani ay tahay tillaabo horumar leh, wuxuuna xusay.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama Jubbaland aan dhaho, Jubbaland ha u soo jeedsato horumar, ha u soo jeedsato waxbaris, ha u soo jeedsato inay kor u qaaddo wacyigeeda oo ay ka baxdo wixii hore ee.